Arrinkani waxa fadeexadda ka dhigaya waxay tahay in dadkani la sariftay, in dadkani lacag lagu qaatay.
Sharciga Sweden muxuu ka qabaa in qof magangeliya doontay oo Soomaali ah oo dalkaasi ku noolaa in la soo celiyo? Sharciga Sweden hadda ma ogolaaday mise waa wax lagu qasbay dadkaas dhalinyarada?
Dad haystay shaqooyin joogto ahi balse loo cusboonaysiin waayey sharciga deganaanshiyaha. Waxaa ka mid ah wiil la yidhahda Xasan oo hadda Muqdisho ku sugan oo deganaa magaalada Gothenburg ee galbeedka Sweden. Wuu shaqaynayey, macalin dabaal buu ahaa. Arrimahaasoo dhan iminka waxaa soo faaqidaya oo soo bandhigaya oo culays dheeri ahna sii saaraya xukuumadda Sweden waa warbaahinta madaxa bannaan ee waddanka.
Sverige har slutit en uppgörelse med Somalia där 100 miljoner kronor ur biståndsbudgeten riktas om.
Markaan eegno Soomaalida ku nool dalka Sweden, kuwo waxaa jiro sharci hore u qaatay, kuwa hadda sharci sugayaal ah iyo kuwa doonaya inay hadda ay tagaan. Maxay saameyn ee ku yeelan kartaa arrintan haddii ay sii socoto?
Dhalinyaro fara badan in Muqdisho lagu celiyey oo laga digiyey garoonka Aadan Cadde, kadibna hay-adda dami baarista loo gudbiyey oo xitaa damaanad magaalada ay ku galeen.
Waagaagee daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS. Sidaa la socotaan, maalmahanba warbaahinta dalka Sweden waxay aada u hadalhayeen dhacdo fadeexad ah, taasi oo la xiriirta lacago la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu lahaa in ay ku xayir yihiin gudaha dalka Sweden. Haddaba arrintaasi ayaan xoogo badan si aan uga helno waxaan wax ka weydiin doonaa si uu ila falanqeeyo weriye sare islamarkaana saxafi rogcaddaa arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamkana aada uga fallaado, waa Maxamed Amiin Sheekh Cadow oo ku sugan dalka Sweden, islamarkaana muddo dheer kasoo shaqeynayay dalkaasi haddii ahaan lahayd qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalkaasi Sweden. Maxamed Amiin, marka ugu horeyso kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigana bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhacdadan maalmahan ee aada warbaahinta dalkaasi Sweden ay u hadalaysay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis. Arrinkani waa arrin kashifaad ku yimid oo raadiyaha Sweden, idaacadda qaybta wararka ee la yirahdo Ekot ayaa baaritaan ku samaysa, waxayna soo kashiftay in xukuumadda Soomaaliya ay qaadatay lacag gaaraysa 100 milyan oo karoon oo ilaa iyo 10 milyan oo dollar u dhiganta, taasi oo ah in ay ogolaato in Muqdisho laga dejiyo ama Soomaaliya lagu celiyo qaar ka mid ahay Soomaalida waddankani Sweden qaxootinimada u yimid ee sharciga ku waayey ama arrimo kale dartooda ay tahay in Sweden ay isaga tagaan. Marka Soomaaliya laga soo tago, arrinkaas waxay fadeexad weyn ku noqotay xukuumadda hadda ka talisay Sweden, oo culays fara badan ayaa iminka wuxuu saaran yahay xukuumadda, gaar ahaan wasiirka deeqaha caalamiga oo aada loogu dhegan yahay, iyadoo baarlamaanka iminka loogu yeeray waa wiil daa'ir oo la yidhaahdo Benjamin Dousa. Marka waa fadeexad weyn. Hase yeeshee waxaa arrinkani ka horeeyey oo warbaahinta Soomaalida qaar iyo dadka aada ula socda arrimaha Soomaaliya Sweden ay horey u sheegeen dhalinyaro fara badan in Muqdisho lagu celiyey oo laga digiyey garoonka Aadan Cadde, kadibna hay-adda dami baarista loo gudbiyey oo xitaa damaanad magaalada ay ku galeen. Marka Soomaaliya marka laga soo tago, halkan fadeexad baa iminka ay ka taagan tahay, fadeexad weyn bay ka dhalisay, waxaana siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ay ugu yeereen Soomaaliya inay tahay waddan musuq maasuq ba'ane uu ka jiro oo aysan ahayn in la ogolaado in lacag ceenkaasoo ahi in xafiiska ra-iisul wasaaraha micnaha ulu kusoo yeesho xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lagu wareejiyo dhabaha doonaba ha loo mariyo. Qaarkood xitaa way fogaadeenoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laftigiisa ayay iminka waxay ku tirinayaan inuu yahay nin naceeb fara badan waxay wax la yidhaahda antizinistaha oo ah yahuud naceeb, khudbad hadda ka hor uu ra-iisul wasaare Xamar ka jeediyey. Marka culays fara badan oo siyaasadeed ayaa lacagtana iminka ay ka abuurtay gudaha Sweden ee xagga siyaasadda.
Marka la eego dhanka Soomaaliya, sharciga Sweden muxuu ka qabaa in qof magangeliya doontay oo Soomaali ah oo dalkaasi ku noolaa in la soo celiyo? Sharciga Sweden hadda ma ogolaaday mise waa wax lagu qasbay dadkaas dhalinyarada?
Dadka markay kasoo cararaan meelo ay ka sheegteen dhibaatooyin jirdil ha noqdo ama dhibaato kale oo dabagal ay ku hayaan dad hubaysani, lama ogola in la celiyo. Oo weligeedba waxaa jiri jiray in maxkamadaha xitaa markay xukmiyaan in waddanka laga saaro loo kaadiyo oo habab kale loo mari jiray. Laakiin iminka waxaa taa kaaga daran, Cabdicasiis, waxaa taa kaaga daran dadka qaarkood waxyaabaha oo mucjisada ahi balse sidoo kale nimcada ka Sweden waxaa ka mid ah warbaahinteeda. Warbaahintii madaxa banaaneed ee Sweden ayaa iminka waxay kasoo dhex hadlaysaa Muqdisho, iyadoo la kulmaysa dad la celiyey qaar ka mid ahi oo sharaxaya waxa ay ahaayeen. Ma ahayn dambiilayaal, ma ahayn dad maxaa la yidhaahdaa masaafurin u qalmay, waxay ahayn dad ka shaqeeyay Sweden, dad haystay shaqooyin joogto ahi, balse loo cusboonaysiin waayey sharciga deganaanshiyaha. Waxaa ka mid ah wiil la yidhahda Xasan oo hadda Muqdisho ku sugan oo deganaa magaalada Gothenburg ee galbeedka Sweden. Wuu shaqaynayey, macalin dabaal buu ahaa. Arrimahaasoo dhan iminka waxaa soo faaqidaya oo soo bandhigaya oo culays dheeri ahna sii saaraya xukuumadda Sweden waa warbaahinta madaxa bannaan ee waddanka. Marka keliya ma ahan dad maxaa la yidhaahdaa loo hayay qiil lagu celiyay, balse waxay ahayn qaarkood sida wiilkaas oo kale dad luuqadda bartay, dad waddanka ku noolaa, dad canshuur bixiyey, dad haystay shaqooyin joogto ahi.
Marka heshiisku wuxuu dhigayaa haddii labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden ay ogolaadaan in qofkaasi la celiyo, in si shuruud la-aan loo celin karo. Sidaas hadalkaaga u fahmay.
Ha, laakiin dowladaha qaar, Soomaaliya dowladihii hore u soo maray, xukuumadihii hore u soo maray way diidi jireen dadka la celiyo Sweden laga celiyo, Afrika lagu celiyo. Micnaha waa ay wajiyo badan yihiin, laakiin xukuumadahooda way diidaan. Sida Ciraaq oo kale ma ogola in dadkeeda lagu celiyo, inta badan way diidaa. Diyaarado fara badan ayagoo lagu qaad qaarkood baa la soo celiyay, ilaa qofka mooye uu yahay dambiile. Afghanistaaniyiintoo kale way diidi jireen, Soomaaliya xitaa way diidi jirtay. Wadamo badan oo Afrikaan ahoo dad muhaajiriin sababo dhaqan usoo hijrooday dowladahooda way diidaan oo waxay dhahaan may, qofkani garan meyno wuxuu yahay, qofkani dhalasho ma caddeyn karna inuu yahay Ethiopian oo kale. Dad waxaa jira Ethiopian ahi oo ay diido Ethiopia inay soo dhaweyso. Marka hase yeeshee arrinkani waxa fadeexadda ka dhigaya waxay tahay in dadkani la sariftay, in dadkani lacag lagu qaatay. Xukuumadda Sweden hore waxay u tiri shuruudan ku xireenaa deeqaha aynu siino dalalka dadka muhaajiriinta ay ka yimaadeen, sida Soomaaliya kale. Shuruudan ku xireenaa oo waxaan leenahay deeqda ma idin siinayno ilaa aad nala shaqaysaan ood qaabishaan dadka aynu idin soo celinayna. Hase yeeshee innaga xafiis mid ka mid ah xafiisyadii ugu sareeyay waddanka ayaa wuxuu galay heshiis ah, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa ayaa si gaar ah heshiis u galay. Cilladda meeshay taagta, fadeexadda waxa abuuraya waa taa. Fadeexadda haddii shuruudaha ay ahaan lahayn shuruudo kale, wixii xal bay ahaan lahaayeen. Laakiin sida iminka warka loo baahinayo, ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri waxaan rabnaa lacag aan annaga si gaar ah u maamulano oo aysan shuqul ku lahayn maxaa la yidhaahdaa hay'adda SIDA. Hay'adda SIDA waa hay'adda gargaarka caalamiga Sweden ee dibadaha, inta badane waxbay ku ilaalisaa deeqaha ay bixiso. Marka hadalka iminka wuxuu yahay miidiyaha ay soo bandhigeen xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu rabo lacag u madax bannaan yahay oo aan waxba laga weydiin karin waxa uu ku sameynayo. Xitaa waxay galaafatay qof ka mid ahaa madaxii mashruuca SIDA ee Soomaaliya, Muqdisho xitaa laga soo ceeriyey oo Swedish ahayd. Marka fadeexadda waa taa.
Waan gartay. Markaad fiiriso sida hadda ay buuqa ugu abuurtay gudaha dalka Sweden, xukuumadda Sweden ka dhisan hadda saameyn ma ku yeelan kartaa in ay mar kale ay ku guuleyso doorashooyinka soo aadan, maadaama hadda lagu eedeynayo fadeexadaas oo sidaa sheegtayba xisbiyada kale mucaaradku ay aada u hadal hayaan arrintan?
Haddaan si daacadnimo aan u hadlo, micnaha waxyaabaha dibadda ka dhacaya inta badan saameyn weyn kuma yeelan karaan siyaasadda gudaha ee Sweden. Dadka Swedishka ayaa go'aamiyey cidda maamulka, cidda hoggaanka waddanka qabanaysa, iyagiina nidaam waxay inta badan hadda wasiirka oo kale wuxuu leeyahay hadalkii dhan kale uu rogay, wuxuu yidhi dadka la celi waa dambiilayaal. Dadka Swedishkana way ku faraxsan yihiin in waddankooda laga saar dad dambiilayaal ah, isaga sidaasuu isku difaaca. Arrimaha noocan oo kale ahi saameyn way keeni kartaa xagga socdaalka iyo ceeb ku dhacaysa maxaa la yidhaahdaa Mas-uuliyiinta ku lugta leh ee Sweden ma ahan inay iyaga xatooyo. Hadalku waa in la fahmaa, iyaga xatooyo laguma eedeynayo, balse waxaa lagu eedeynaa inay lacag ay siinayaan waddan la leeyahay musuq maasuq ba'an baa ka jira, musuq maasuq xun baa ka jira, inay lacag siinayaan, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana iminka si gaar ah loo bartilmaameedsanaya ra'yigiisa xagga siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe. Xatooyadu ma ahan Sweden ee waxaa la diidayaa oo iminka mucaaradka isticmaalayaan ma ahayn in heshiis noocaas oo kale ah lala galo mas-uuliyiin waddan musuq maasuq ba'ana uu ka jiro.
Markaan eegno Soomaalida ku nool dalka Sweden, kuwo waxaa jiro sharci hore u qaatay, kuwa hadda sharci sugayaal ah iyo kuwa doonaya inay hadda ay tagaan. Maxay saameyn ee ku yeelan kartaa arrintan haddii ay sii socoto Soomaalida?
Soomaalida saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waayo Sweden hadda qofka marka sharciga loo diido waxaa la xukmiyaa in waddanka isaga tago. Waxaa jira sharciyo ciqaamooyin xadidan, sanad, 2 sano, 3 sano ciqaamadooyin waxaa jiro oo aan dib loo cusboonaysiinayno. Qofka haddii aan loo cusboonaysiinin sharciga waddankuu ku joogay, micnaheeduna waxay tahay inuu waddanka uu isaga tago. Marka si weyn bay u saameynaysaa, oo iminka xitaa waxaa jira soo jeedin sharci oo xukuumaddan ay eegayso oo ah, Cabdicasiis, waxaa jira ciqaamad la dhaho abadiya oo ah qofka marka la siinayo waxaa la leeyahay waxaad xaq u leedahay in aad ku noolaato oo aad ka shaqaysato Sweden intay xayaatadu kugu jirto, intay nolosha kugu jirto. Ciqaamadii marka iminka waxaa la leeyahay noocaasi dadka waa laga soo celinaa oo waxaa loogu bedelaa mid kumeel gaar ahi. Kumeel gaar markaad heshida lagu cusboonaysiin waayan, automatic waxaad noqonaysaa in lagu masaafuriyo. Marka Soomaalida aad u saameynaysaa. Hadda soo jeedinta sharcigani wuxuu saameyn doonaa dad gaaraya 80,000 ilaa 180,000 oo ruux. Marka Soomaalidan qayb ayay ka yihiin dadkaasi. Marka haddii Soomaaliya ay noqoto meel lagu soo daadiyo dadka sharciyada waaya oo ay sahlanaato, si ba'ani dadku u saameynaya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, markaad fiiriso arrintan, maadaama aad tiri waxa ay ka dhex abuurtay gudaha dalka Sweden fadeexad, Soomaalida dhibaato ayay ku haysaa. Hadda Soomaalida sharciga haysato oo haddii laga celiyo dhibaato badanaa imaan karto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa hadda, inkastoo marar aan la xiriirnay ay ka gaabsatay inay ka hadasho arrintaasi oo la xiriirta, oo ay ku adkeysanayaan in dadkaasi ahaayeen dad rabay in dalkooda dib loogu soo celiyo, maadaama Soomaaliya ay hadda sidii hore ay kasoo roonaanayso. Markaad fiiriso arrintan guud ahaan mustaqbalka maxay keeni kartaa oo daraskaaga haddii aad soo gabagabayso?
Horta dadka mas-uuliyiinta ahi qaab walba isku difaaci karaan, oo wasiirka oo Sweden ba wuxuu leeyahay dadka la celi waa dambiilayaal, intooda badan maahan. Ma jiro, Cabdicasiis, qof Soomaali ahi oo iskiisa u ogolaaday in Soomaaliya lagu celiyo waqtiyadani dambe. Sweden waxaan deganahay ku dhawaad 20 sano, hal qof keliyan arkay oo oday ahaa oo isaga ogolaaday in dalka lagu celiyo, dabadeedna ka shalay. Horta arrinkaa waxba horta kama jiro in dad iyagoo raalli ah rabay in dalka dib lagu celiyo. Dadka waa dad danleey ah waaye oo rabay inay sharciyo helaan, ama Sweden ha ka heleen ama dalal kale Yurub ah ha ka heleen. Taa waa midaasi. Saameynta ay yeelanaysana waa un welwel waaye. Dadkani intooda badan, Cabdicasiis, Soomaalideenan qurbaha usoo carartay tahriib bay ku yimaadeen, bado iyo saxaraa lasoo maray, qofkii nolol buu soo raadiyey. Marka qaarkood hadda baraha bulshada markaad aragtid niyadjab xoog badan ay ka muujinayaan go'aankaas dowladda ay gaarto. Dowladda waxaa la rabay ugu yaraan xafiiska ra-iisul wasaare waxaa la rabay inuu sharafkiisa uu dhoorto oo uu dhaho shuruudda doontiin gargaarka ku xira, innagana maamulkiisa shuqul kuma lihin, haddaad dad soo celinaysiinna micnaha cidda rabta anaga baan soo celin karna. Xitaa faylasha in la baaro dowladda xitaa waxaa ku leedahay inay wadaxaajood dheer ay ka gasho, ay tira dadka la soo celinaya maxay yihiin, manala wadaagi kartaan xogta? Waayo dad waxaa ku jira sida wiilkaas dhallinyaradoo kale oo aan wax dembi ah gelin, shaqaynayay, balse ay ahayd waxyaabaha ka qaldan kiiskiisa in Sweden gudaheeda lagu saxo, aan xalkeenin Soomaaliya lagu celiyo.
Waad aad mahadsan tahay. Maxamed Amiin Sheecaddow ayuu ahaa oo ku sugan dalka Sweden, ismarkaana ah saxafi rogcadda ah kana faaldo arrimaha caalamka iyo Soomaaliya, sidoo kalena muddo dheer halka dalkaasi ku nool. Waan kaaga mahad celinayaa sida waacna barnaamijka nooga qayb qaadatay iyo weliba lafagurkaaga arrimahaasi la xiriira Soomaali badan oo lagu soo celiyey dalka Sweden. Dhanka soo saaraha iyo farsamada wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Dhammaanteenu isku duban sidaas iyo nabadgelyo.